Qof jiran ayaan ahay oo dhuunta bura iiga taallo. Buradana labada gees iiga taalla, hal marna lama qali karaa la yiri.
Intaas dhibkaas gabadha keeda waxay iigu heliya aabbahay oo 7 sano ku xirnay saldhigga Cadaado.
In maaragtay naloo soo gargaaraan ka rabnaa. Adeerkeed baan nahay, aabbana male, hooyana male, ehelna male.
Marka nimankan axwaalshaasa haysata walaalaha, marka waxaan u sheegayaa dhammaan dal iyo debed.
Assalaamu calaykum. Magacayga waa Faadimo Warsameeda Kaynaan. Salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa meel kasta aad joogdiin. Muslimiinta waxaa ka codsanayaa, qof jiran ayaan ahay oo dhuunta bura iiga taallo. Buradana labada gees iiga taalla, hal marna lama qali karaa la yiri. Maantana qof i garab teegan oo iga qalaya ma jiraan. Hooyadeena ma noolo, aabaheena ma noolo, oo weeradka hataa shisho lahay waxay garab istaagay ma noolo. Anna qof waxeysana ahay oo dhuunteeda bura ka taal. Mar isku jiinka ayaa igu dhegayo oo naqaska igu dhegaa. Naf waxaan ka raadiyay oomaa sanka saaraa sida isku jiin caban aan hindhiso ka koobaa. Marna dhulkaan falaajiyaa boorkaas aan isleeyahay inaad ku hindhistaa. Inta xumaa ayaa i fadhido ay igu xiran tahay. Harkiina hurta ma aqaano, himiinkiina jiif dhaaxaa ma lihi. Ilaah baa laatan sheegdaa, Ilaah baa awood iska leh. Himiinkiina hurta dhaaxaa ma lihi. Fadhiya marmar waxaan ku keeray 9 saac himinnimo ilaa iyo 10 saac ilaa iyo 8 saac. Intii 3 hamiina maana seexan. Kiniiniyaal ayaan caawa soo cuni jiray, kiniinigiina hadda wuxuu iga tari weeyey. Waxaana la yiri 2000 oo lacaga keen oo lagugu qala. 2000-na ma awoodo. Dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan oo buradaas waxa laygu qali lahaay ay ii soo ururiyaan. Haddaysan waxna ii awoodin, inay ducada igu kaalmeeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdiyeed. Salaam salaanka bacdi, gabadhan ilaa muddo dhowr sano ah iiga jiran tahay. Habeenkiina habeenkii jiifkeeda xogay waa nusqaaman yahay. Maantiina maba seexataba. Wadna karaac iyo madax xanuun iyo intaba ku sugan tahay. Qofta bini'aadankana waxay ku seexataa waa madaxa iyo wadnaha. Intaa hataa laga la iska qabta, qofta bini'aadanka ma seexan karta. Intaas waxaa ii dheeriya ii wehelida, intaas waxaa ii wehelida gabadhaas intaasoo xag hadda ka hor cankul u geeyey. Hadda ka hor waxaa geeyey Xamar. Xamar markaa geeyey 2,200 oo 2,000 oo dollar ay yidhaahdeen. Tabarna uma hayn, awoodna uma hayn. Markiina lama qali kara yidhahdeen, waxay bartiya ka soo celiyey. Haddeer laftigeeda gabadhii markii gabadhii buradii waa kusoo xumaatay, waana kusoo laba kacdayday. Waxay ahayd habeenkiina hurdadeeda waa cariiri, maantiina maba seexataba. Intaas dhibkaas gabadha keeda waxay iigu heliya aabbahay oo 7 sano ku xirnay saldhigga Cadaado, oo isagoo jireen nin islaameed Ilaahay ku sababay. 7 sano uu ku xiran yahay saldhigga Cadaadood. Geedna uma waabna, ceelna uma qodna. Intaas waxaa fisile waxaa kasii dheeriya hooyo iyada laftigeeda iska qof waxay iska hooyo kolleyba iyadana laftigeeda qof ah waxaysan waa joogtaa. Ilma indhala oo laba indho ilma indhalana waa ku sugan yihiin guriga hooyo, way joogaan. Aabbana intaasoo sano xiran yahay.
Marka nimankan axwaalshaasa haysata walaalaha, marka waxaan u sheegayaa dhammaan dal iyo debed naga fiirsanaya: hal tursaquuna wa turxamuuna ilaa biducafaa'ikum? War miyaa la idiin naxariistaa oo la idin arsuqaa ilaa bisababi ducafaa'ikum? Dadka ducafadiinna sababtooda in lakugu naxariista maahan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anfiq yunfiq calayk. War wax bixi, ha lagu siiya adigana wax ha lagu siiye. Ilaahayna qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuh. War midkaa amaah Ilaahay gashada oo amaah dhigta oo Ilaahay uu u laalaabaaho, amaahdiisaas iyadoo 10 jibbaaran, 100 jibbaaran uu soo celiyaa. Mathalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illaahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabbatin wallaahu yudaacifu liman yashaa. Yacni qofka sadaqada bixiyaa wuxuu la mid yahay mir qof dhul geliyoo kale, mirtaasoo hal sabuul soo bixday, Sabuul walbaana mirtaasoo 7 sabuul soo bixiday, sabuul walbaana 700 xaba ay ku jirto. Yacni qofka sadaqada uu bixiyo, halka shilin, halka dollara aad bixido, qof walbow ogow in 700 lagaaga dhigayo ilaa adcaafin kasiira. Marka walaalayaal, ninkaas magaaladuna waa ku ikhtibaaran tahay, ciddaas iyaguna waa ikhtibaaran yihiin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nafasa kurbatan min kurabi dunyaa nafasa allaahu kurbatahu fi dunya waalaakhira. Yacni qofkii qof muslina kurbe ka fayda, Ilaahay wuxuu ka faydaa kurbayaalkiisa oo dhan uu faydaa adduunya aakhira labadaba. Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu u kaalmeeyaa qofka walaalkiis u kaalmeeya ayuu asna u kaalmeeya. Aan isku kaalmayna, ha naloo kaalmeeye. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Kuwa naxariista, Ilaahay dartiisa u naxariista, Ilaahay raxmaan ahaya iyagana u naxariista. War qof walbow adoo goobaya Ilaahay inuu kuugu naxariisto, ciddaas ha la saacido. Waa cid boobbara ah, waa cidaan waxba haysan, waa cidaan xataa hoyaadkoodu sax ahayn. Ninkaas waa dhagaxuu ka xamaalo jira, waana xamaalo waayey. Dadkiiyo maal haysta oo maaragtay dhaqan, dad inay ku dhex baktiyaanna waa maaragtay adduunyadana ceebay tahay, aakhirana waa la isweydiiyaha, aakhirana waa la isweydiinaya. Ilaahay waxyaalaha uu yacni uu yidhaahdo waxaa ka mid ah bini aadanka inuu yidhaahdo: waan kugu aggaajooday, maana aada quudin, waan kugu ag. Marka Ilaahu see ku quudiyaa, adaaba rabbulcaalamiin ah? Markaasuu leeyahay: addoonkayga ayaa agtaada ku baahday, markaasaadan quudin. Xujo intaysanna qabsan, asagoo qof walbaaba xujadaas inay saaran tahay og, ha loo kaalmeeyo ciddaas. Sidaasaan ku baaqaynaa annagoo culamaa'udiina, annagoo afka culammadana ku hadlaya, yacnii arrintaasna u tabinaya walaalaha maaragtay waxaysta. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa la rabaa marka waxaan ka rabnaa addoonweynaha daaqal iyo dabadba wixii jooga in maaragtay naloo soo gargaaraan ka rabnaa. Adeerkeed baan nahay, aabbana male, hooyana male, ehelna male, kulli waa wixii dhame wuxuu hayo dhan waa israaceen, wax adeer u taagan maahane. Marka waxaan idinka codsanaynaa, ninkii iga horreeyey kolley wuxuu sheegana waa jiraan dad indhala, hooyo shayba, nin xidhan, asaga camal ma hayo, waa muruqmaal weeye, wuxuu hayana lama arko. Dadkeena waa ku jiray, kuwa baahana waa ag dhooban yihin, dhowr iyo 30 qof uu hayaa, isaguna waa dantii dhanba waa ka soo xiran, wuxuu hayo lama arko. Waxaa la rabaa marka masaaka ka hor maana imaano danana keenta meesha. Waxaan ka codsanaynaa daaqil iyo dabad wixii muslina oo jira in dadkaas loo kaalmeeyaa la rabaa, oo wax la taro oo laga qaado meesha, oo qalin iyo wixii baahan iyo wixii xiran in wax loo qabtaa la rabaa. Daaqil iyo dabadaan idinka rabnaa, idinka codsanayna.